Kulan ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo ka tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mida golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Garowe kula yeelan doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada mas-uul si gaaray uga wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhowaan lagu wado inay ka bilaabato deegaanada ay ka aramiyaan labadan hogaamiye. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya xulafaysi gaar ah oo siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in sanatare ka soo jeeda Puntland lagu doorto Kismaayo, halka sanatare ka soo jeeda Jubbaland lagu doortay magaalada Garowe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu intuu ku sugan yahay magaalada Garowe uu shir la yeelan doono xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi Puntland. Kulanka ay yeelanayaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la gudageli doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kordhinayaan howlgallada degmooyinka gobolka Banaadir ay ka sameynayaan xilliyada habeenkiia, waxaana ujeedka howlgalladan lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey xaafado ka tirsan degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Howlwadaag iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa fuliyey xilliyada habeenkiiyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo inta uu howlgalku socdo baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa raaxada iyo sidoo kale mootooyinka loo yaqaano bajaajka, iyagoona dadka socotada ah su'aalo weydiinaya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xalay ay gacanta ku dhigeen tiro dhalinyaro ah, kuwaasi oo hal goob ay isugu geeyeen, balse ugu dambayn la sii daayay dhalinyaradaasi. Taliya ku-xigeenka labaad ee qaybta booliiska gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamuud Baryare oo ka warbixiya howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah. Baryare oo hadalkiisa sii wataya waxa uu sheegay inay la socdaan hub fara badan oo dhowaan la soo geliyey caasimadda, wuxuuna fariin u diray dadka iskale hubkaasi iyo saraakiisha dowladda. Hubka xilliguu soo galay magaalada Muqdisho waa bilo ka hor, dadka watayna waa naqaanaa. Waxa aan ka rabna keliya inuu hubkaasi ka soo bixin guryahooda dadka iska leh, islamarkaana ay ka feejignaadaan in sifa sharci darro ah hubkaasi u yimaado bannaanka, ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, haddii aad sargaal tahay hubkaaga hayso, 100 mar ayay dhacday qof dembi lagu soo qabtay hubkiisa inuu yeesho sargaal. Howlgallada magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa haatan u muuqanaya kuwo joogto ah oo ciidamada booliiska Soomaaliya xilliyada habeenkiiya degmooyinka gobolka Banaadir si toosay uga sameynayaan. Howlgalladani lagu micneeyey inay yihiin kuwo looga hortegayo burcadda kusoo badanaysa magaalada caasimadda Muqdisho. Howlgalladan ayaa dhinaca kale daba socda amarkii dhowaan ka soo baxay taliyaha booliiska oo hay-adaha amniga caasimadda faray inay u howlgalaan sugidda ammaanka Muqdisho, maadaama gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay falal lidi ku ah ammaanka guud ee caasimadda oo isugu jira qaraxyo, dilal iyo dhac loo geysanayo shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno dhanka Galmudug, madaxa siyaasadda ee Ahlusunna Waljamiica ayaa ka hadlay eedeyntii uu Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle u jeediyey hogaanka sare.
Ahlusunna Waljamaaca kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii socday. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa marka hore beeniyey in Ahlusunna Waljamaaca ay diiday wadahadaladii socday, waxuuna tilmaamay in mar weliba ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo tabashooyinka iyo xiisadda ka taagan haatan deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Laba Afle uu u goodiyey Ahlusunna Waljamaaca in la laaynayo ama ay isaga tagaan deegaanka Bohol, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Galmudug aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo tabashada jirta si xal loogu helo xaaladda haatan ka taagan deegaanada Galmudug. Wuxuuna intaasi ku daray in haatan Ahlusunna Waljamaaca ay 15 kilomitir u jirto caasimadda Dhuusamareeb ee maamulkaasi. Jenaraal Laba Afle waxa uu ahaa nin aysan jirin cid soo dirsatay oo wasiir ka tirsan Galmudug ayaa horey u caddeeyey: madaxda Galmudugna wadahadal ma rabaan, annagana inaan nabad rabno waxaa caddayn ku ah Ahlusunna oo 15 kilomitir u jirta caasimadda inay ka warsugayaan culimadii iyo ganacsatadii dhexdhexaadinta wadda, ayuu yidhi. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in hadalka ka soo yiray Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka inuu uga sii darayo xaaladda adag ee haatan ka taagan Galmudug, loona baahan yahay in aan looga sii darin si uusan u daadan dhiig dambe. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle oo shir jaraa'id qabtay uu shaaca ka qaaday inuu gacanta ka taagay wadahadalladii uu waday, isagoo ku eedeeyey Ahlusunna inay diiday waawaantii soctay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Waxaa dib loo dhigay shir madaxeedkii wadamada urur goboleedka IGAD, kaasoo la filayay in maanta oo Isniin ah uu ka qabsoomo magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Shirkaasi ayaa looga hadli lahaa xaaladaha dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo xasradaha ka jira dalka Suudaan, waxaana lagu casuumo oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka Uganda ayaa sheegay in shirka dib loo dhigay muddo toddobaad ah, inkasta uusan faahfaahin sababta dib loogu dhigay shirkaasi. Qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika ayaa shirkaasi isku diyaarinayay si ay uga qayb galaan, maadaama dalal ka mid a Afrika ay xilligani ka jiraan dagaalo iyo rabshado xooggan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dibudhaca shirkan looga hadli lahaa arrimaha dagaalada Itoobiya iyo xasradaha ka jira dalka Suudaan, kaasoo uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibadan jecel lahayow, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.